Yani iclaan rasmiya oo ka soo baxay dowladda Itoobiya inay joojinayso qaadka, runtii aanu maan maqlin, ma arkin.
Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan saacado badan qaatay xarunta aqalka wakiilada Somaliland maanta kula qaatay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Sacad Cali Shire. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, ganacsiga ee maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, Cabdirashiid Cagaweyne.
Saaka halkan waxaa runtii kulan dheer saacado badan qaatay u yeeshay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo hogaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Kulankaas wuxuu daaraa sidii maadaama ay guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsigu iyo wasaaraddu runtii ay ka wada shaqeeyaan arrimaha dhaqaalaha, sida ay isugu wareysan lahaayeen. Kulankaas uu muddo badan qaatay, mudanayaasha guddiduna ay runtii su-aalo iyo wixii ay su-aalo qabeen ay ku weydiiyeen wasaaradda iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud ee qaranka iyo saraakiisha kale wasaaradduna runtii su-aalaha ay weydiiyeen mudanayaasha guddidu dhammaantood waanu iska ka jawaab, waanu iska wareysanay, waana inooga wareyna guud ahaan xaaladda dhaqaale ee dalka halku marayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa warbixintaa dheer runtii ayna siiyeen. Waana kulamadii caadiga ahaa ee had iyo jeeraale guddida dhaqaalaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu, maadaama ay wada shaqayn dhow leeyihiin, mar kasta ay runtii ka kulmi jireen. Kulankaasaanu saaka isugu nimi si wanaagsan oo runtii na waanu soo eegnay xaaladda dhaqaale. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, wuxuuna yidhi:
Guddida dhaqaalaha ee baarlamanku iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ee sharciga ah ayaa halkan waxay noogu yeedheen saaka kulan isxog waraysiga. Waxaanu iska wareysanay guud ahaan xaaladda dhaqaale, gaar ahaan lifaaqii miisaaniyadda sanadka 2022-ka. Si wanaagsan baanu isu wareysanay, wada shaqayn wanaagsanna waanu leenahay had iyo jeer. Aad baan uga mahad celinayaa. Saasana shirka noogu dhammaado. Mahadsan. Yani iclaan rasmiya oo ka soo baxay dowladda Itoobiya inay joojinayso qaadka, runtii aanu maan maqlin, ma arkin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.